Xaaladda ee hadda ku sugan tahay Sundus Ayaanle, waxa waaye gabadhan Cumar Maxamuudkii amalood aan u qaylinay, Soomaali badan u qayliyeen, waxba kama aysan qabanin, waxna umaysan tarin. Mataqaanaa gabadhiina waxa waaye maanta waxa waaye weli waxa waaye wax ma haysato. Hooyada xalay ooynaysa hataa waa soo wacday, mataqaana reer Malaysia, waxay dhahday gabadheyda Daarood iyo Majeerteen ha ku haylinine, gabadheeda Soomaaliya ka dhalatay ee Soomaalinimo gabadheeda wax lagu qabto. Maanta hooyada meeshaasay maraysaa. Aniga aad iyo aad ugu nijab Cumar Maxamuud shal daradaan u qaylinaya, aan isdhahay hataa gabadhan at least waxbay u diraayaan, horta waxbay u diri waayeen. Ceeb iyo fadeexa dhacday. Nicimo Joker warkeeda run u noqday, sir badan waa soo wadaa ee leedahay ciddayda Cumar Maxamuud aniga god igu rideen, waxna ima qabaneen, dadkana waa igu direen.
Waayahay, waxaynu eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey YouTube-kii Sundus Ayaanle iliba haatan halka uu marayo. Weli xaaladdu way cakiran tahay oo Sundus runtii YouTube-keeda waa laga heystaa oo weli gacanteeda ma uusan soo gelin. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ee arintii Sundus Ayaanle iliba YouTube-keedii oo weli ku sugan xaalad aad iyo aad u cakiran. Weli gabadhaasi YouTube-keeda ma aysan helin. Sababaha ay inta Soomaaliya ay uga tagtay oo Malaysia ay dib ugu laabatay ama Kuala Lumpur ay u aadayna, waxay qeybta koowaad ay markaasi ay qorshaheeda uu ka mid ahay in YouTube-keeda ay markaasi dib u hesho, gacantana ay kusoo dhigto. Laakiin hadda xaaladda weli ma aysan hagaagin. Laakiin arrinta waxaa haleeyey gabadha familkeeda ama qoyska ay kasoo jeedo ama qaraabadeeda ama runtii familka ay kasoo jeedo ayaa runtii arrin qabyaaladeysan bilaabay, taasoo keentay in gabadhii waxba aanan loo qaban. Runtii reeraha ay sheegaysiina ama dadka ka daba carare ee lahaa reero reer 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 hebel reer hebel ayaan wax kugu qabanaynaa, wax ay u qabteen haba yaraatee malaha. Dhibic biyo ah afkeeda taskuma aysan siin. Hooyadeed ayaa hadda laleeyahay way soo runtii soo hadashay iyadoo oynaysa oo la war gabadheeda banaanka iiga mara, Soomaali weyn ay wax ku tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran ba xogta oo dhammaystiran waa idinka dabageyn doonaa. Soo dhawaada dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalka la hikreya dhammaantiina saaxiibayaal, sheegaraya la wadaaga saaxiibtiina. Aad aad mahadsantiin. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan xaaladii u dambeysay ee markaasi YouTube-kii Sundus Ayaan leh, iyadoo haatan weli Sunduse aysan gacanta ku dhigin YouTube-keedii. Xaggey haatan wax marayaan? Hooyada Sundus Ayaanle ee soo hadashay maxay dhahday? Dadkii lahaa xabadka u garaacanayay Sundus Ayaanle ee lalahaa wax baan kula qabanayna, halkuu xaalkooda uu maraya? Ilaa arka kadibna isku soo laaban doonaa.
Xaaladda ee hadda ku sugan tahay Sundus Ayaan le, waxa waaye gabadhan Cumar Maxamuudkii amalood aan u qaylinay, Soomaali badan u qayliyeen, waxba kama aysan qabanin, waxna umaysan tarin. Mataqaanaa gabadhiina waxa waaye maanta waxa waaye weli waxa waaye wax ma haysato. Hooyada xalay ooynaysa hataa waa soo wacday, mataqaana reer Malaysia, waxay dhahday gabadheyda Daarood iyo Majeerteen ha ku haylinine, gabadheeda Soomaaliya ka dhalatay ee Soomaalinimo gabadheeda wax lagu qabto. Maanta hooyada meeshaasay maraysaa. Aniga aad iyo aad ugu nijab Cumar Maxamuud shal daradaan u qaylinaya, aan isdhahay hataa gabadhan at least waxbay u diraayaan, horta waxbay u diri waayeen. Ceeb iyo fadeexa dhacday. Nicimo Joker warkeeda run u noqday, sir badan waa soo wadaa ee leedahay ciddayda Cumar Maxamuud aniga god igu rideen, waxna ima qabaneen, dadkana waa igu direen. Hadalkii Nicimo Jokera maanta run noqday. Gabadhan Majeerteenka Cumar Maxamuudkii xabadka u garaacanayay, balaay balaay iska dhigay, funk iyo meelaha la boobooteynayay, inay wax u qabteen ay xoolaheeda usoo dhiciyeen iska dhaafe, xitaa gabadha ijaarka guriga ka bixi waayeen. Gabadhan $12,000 xog loogu haystaa, waa idin sheega aniga. Ninkaana ujeediin waa geesi geesi dhalo waay. Cumeerow, meeshaan baaq Soomaali dhan waa ku maqlaysaa, meeshaan anaa og, reer Malaysiana waa ku ogyihiin waxa gabadhaa u qabatay. Walaalayaal, wiilkan waa wiilka xabadka u garaacday waay, wiilka ilaa hadda garab taagan waay oo ku dhaartay Sundus iyo walaasheeda inay habeenka baahi ku seexaneen inta Kuala Lumpur la joogo. Cunugaana xabadka u garaacday. Wax alla wuxuu haysto, hadduu maanta hal rooti haysto, Sundus way kala goosanooyiin. Hadduu $50 haysto, 25 u qaadana, 25 Sundus u siinaa. Hadday horta saaxiibtinimo hadday jirto, waxa waaye Sundus ayaan le sir badan waa soo wadaa. Sundus ayaan muuqaalka waa gaaraa. Sundus ayaan leeyahay, dadka maanta waa kala baratay. Dadkii asla soo shaqayseen oo mataqaanaa Saamiye ay ka mid tahay, Amiire ay ka mid tahay, mataqaanaa Kika ay ka mid tahay, Ladan ay ka mid tahay. Waxa waaye war si kasta haddii laisku maaga hataa, waxa waaye saaxiibtinimada wax ka weyn ma jirto. Maantoo kale waxay ahayd Amiire iyo Saamiye ugu dhowey inay xishoodaan, ay dhahaan bal walaashiin, xitaa kaamera iyo madii lama rabo, xitaa inay ku imaadaan ay ku dhahaan Sundusey abaayo, waa ka xunnahay waxay ku gaaray, waxa waaye dhibaatada ku haysta waa ka xunnahay, hoo lablabadan boqol isku daa. Xitaa 10 qof oo youtuberia Malaysia joogto.
Ma waxay awoodi waayeen inay laba bool isku dardaraan? Gabadhan xaaladda ku jirto Saamiyo waa ogtahay. Muuqaalka Saamiyo waa gaari doonaa, Kikina waa gaari doonaa, Ladan waa Amiirina waa gaari doonaa. Xaaladday ku jirto gabadhan Ilaahay og, idinkana waa ogtihiin meesha hadda maanta marayso. Ragaas burbursanaayo oo wax ay ayada shaqo ku lahayn, xoolaheedina xoogaa looga haystaa. Inay raaligala bixisana waa loo diiday, qabiilkeeda u diiday, qabiilkeedana wax muu qaban wey. Maanta inaad gabdhihiina intaa isku tagtaan, gabarnimo, dumarnimo hataa inaad ugu hiilisaan, maanta waxaan ku dhahay kulli waa fashilantay, waana ku ceebowdeen. Laakiin gabadhan waxaad ogaataan, gabadhan Soomaaliya ka dhalatay. Meeshaan aan Cumar Maxamuudna mar dambe baaq uu diraayo. Cumar Maxamuud gungu dhashay waaye. Cumar Maxamuud dad gunay noqdeen, weligoodna saanay ahaayeen, faanka iyo babaqday meelaha la fadhiyaan. Meeshaan waxaan baaq ugu diraa qof kastoo Soomaaliya qabiil kaletu dhalo, haddaad damiir leedahay, haddaa awooddo aan ka hadlaynaa, haddaad awoodin maba awoodidbo. Waxaan kaa codsanaa Sundus inaad la xiriirto Sundus toos, inaa Ilaahay $10 maxay kaa dhibaysa? $10 wax ma ka dhibayso, $2 wax ma ka dhibayso. Inaa gabadhan wixii ku caawin kartaan aad ku caawisaan. Gabadha cimaamad waqti lasoo dejiyo waqtigaa ma joogto. Allahna gaarsiiye marka cimaamad lasoo dejinayo. Hadda arrin deg dega haysta gabadhan. Waxaan idinka codsanaa, xal hooyada oonaysa soo wacday oo dhehaysa ani gabadheeda Mudaaroodna wax muu qabanin, cidday ka dhalatana wax muu qabanin, ee Soomaalida Malaysia gabadheeda waxay u qabta. Xali hooyada oynayso ba Ilaahay idinku dhaarshay, calool xumo ka weyn maa jirto. Gabadhan cid laan dheeray ka dhalatay, wallahi bilaa talaa, reer Qalf laan dheer yaal waay, dad gob ah waay, dad Ilaahay xoolo sii waay. Reer Maha dad Ilaahay xoolo sii waay. Reer Xirse dad Ilaahay xoolo sii waay. Reer Cabdi, maxaa la, Cabdi Ciise taqaanaa, Ilaahay xoolo sii waay. Bal Ilaahay ku dhaarshay, Cumar Maxamuud ka aragtay intaas la ege, ma gabadhan ka dhalatay oo saas loo gumeeyey oo loo bahdilay ee maxay awoodi waayeen inay wax xoolo siiyaan? Ee maanta hooyada xalay oynaysa, wiilkaas miskiinka ah oo asagaba tiisa haysato oo reer ku xiran yihiin Cumeer, gabadhaas maanta asaa ku dhintay, gabadha asaa ku dhintay, ku rafaaday. Wallahi bilaa inaan been sheegin, garta dhinaco ka galay mataqaana. Marka odayaasha isku imaanayay rab in arrinta la galo, Saxaafi ayada la heshiisiiyo, suu u dadaalay. Waxaan ku dhahay mataqaana, markuu arkay Saxaafi kibirkiisa iyo mataqaana siduu gabadha balaabalaa iska dhigay, Maleesiyaanka iyo Soomaalida u duutaan, markuu arkay Cumar waa xanaaq. Wallahi bila Cumar waa xanaaq. Wuxuu dhahay ninkan weligiis hadduu waxaad haysto ee naga soo tag. Ninka ku ag dhimanaya ninkan waay. Hadda ninkaan ma jeerteen ma awow, ninkaana Daarood ma ahan. Balaad u fiirso, ninkan waa nin diro surro waay. Intaas maxaa waay? Waa saaxiibtinimada u ilaalin laa. Fiiri Sundusne, saaxiibadeeda Malaysia joogaan maanta, oo Saamiye ay ka mid tahay, Amiire ay ka mid tahay, saaxiibo ay jireen, Kikan ay ka mid tahay. Maantana waa kaasa waa ku fiirsanayaan. Dumarka Soomaalida moogtahay ayaga cadow isku ah moogtahay. Wallaahi bilaa dumarka Soomaalida hadday isku xiraan lahay, maaragtay, maanta heerkaa ma gaari lahayn. Gabar kastoo dumare saa maanta looma gumaadi lahayn, saa maanta looma bahdili lahayn hadday isku xiraan lahaayeen. Ninka ida hadlaya Shariifka waay. Reer Kuala Lumpurna waa yaqaanaan, Soomaalidana waa yaqaanaan. Daa gadaashiisa aan idin soo gudbinaya. Maanta Sundus wax gacanta kuma hayso, dhaqaaleysa gacanta ku haynin, majarteenkii weli wax ma siinin, ballanqaaday u bilaabeen wax ma siinin. Cumar Maxamuudna Malaysia Kuala Lumpur waa joogaan, Saxaafi kooxdiisana gabadhii kama celinin, xooleeda uguma soo qaadin. Wax ay maanta hayaa ma jirto. Fashil ceeba dhex fadhiya Cumar Maxamuudka. Wallahi bilaa arbada sheegay, wallahi war haddaa laga adkaado waa las dhiibaa. Saxaafow waa naga adkaatay haddaana Cumar Maxamuud, Saxaafow xaalaan ku siinaynaa, Saxaafow raargelinaa bixinaynaa, Saxaafow waa naga adkaatay, gabadha xooleeda sii. Intaas hataa raganimo iyo gobonimaday ka mid tahay. Sidaa gabadha u badbaadisaan ama gabadha xooleeda usoo dhiciya, wax ka dhexeeya ma jirto. Wallahi bilaa tallah, wallahi ani wixii maanta ka dambeeyo, ani Cumar Maxamuud agteeda waxay ka yihiin laangaab, laangaab dhale maahane, gungun dhashay agteeda ka yihiin. Marka Soomaaliye, gabadhan u kaca, gabadhan caawiya, gabadhan la xiriira, waxaad ku awoodaana ku tabaruca gabadhan. Maanta gargaara idinkaga baahan tahay Sundus, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa idin dhaaranaya, maanta gargaaray gabadhan u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wixii ay sheegtay inay beeninayso, Saxaafa inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dhirbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiyo uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma gabadhii Sundus ayaan la ahayd ayaa sida ku dambaysay? Ma gabadhii 10-ka libaax ay hareero ordayeen? Ma gabadhii lalahaa Daahir Calasow baa nolosha dhaafinaynaa si aanu YouTube-kaaga kugu soo dhicina, saxaafaanu gurigiisa ugu tagaynaa, siyaasi hebel baa kula dhashay? Ma gabadhii lagu lahaa xiniyaa lagu garab dhigayaa? Ma gabadhii lagu lahaa intaan anigu in adeer ku garab taaganahay cid wax kaa qaadaysaa ma jirto? Gabadhii miyaa intii la qaaday oo guriga cadcadka la geeyey? Ya adiga tii lama god leh Lama gadle waa sii araday, wax ma kuu qabtaan tolkaahe, wax ma kuu qabtaan. Intii qaabkaa loo soo bahdilay gabadhii oo dhunka lagu yidhi cagaha Saxaaf, oo dhunka lagu yidhi cagihii waxa weeye Adna suxulla baruur, dhunka intii lagu yidhi ya ayaa haddana waxaa lagu yidhi waanu kugu boodnayba walaalay, waadna dhunkatay cagahanagii, waad dhunkatay, haddana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan live soo gashaa. Habeenkii xalay ahayd ayuu qorshuhu ahaa gabadhii Sundus Ayaale lagu magacaabaya inay live soo gasho, laakiin xoogaa madmadow ah baa yimid. Laakiin ugu dambeyn live way soo geli doontaa, live ugu dambeyn way soo geli doontaa. Waxayna sheegi doontaa in gebi ahaanba tolkeed ay yihiin cadowga ugu weyn ee gabadhaas, sida qorshuhu uu yahay weeyaan. Anuu in wax isbedela ma sheegin. Gabadhaasi si ay YouTube-keeda iyo barnaamijyadeeda ay ku hesho waa inay ku socotaa tolkeed, waa inay kow ka ballaadhisaa ninka lagu magacaabo Jabra, waa inay ku xujisaa Khaalid Mulla, waa inay ku xujisaa gebi ahaanba ilma adeeradeed iyo kuwii ku lahaa maalinkii waanu ku garab taaganahay habaaryaar goolayso. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba gabadhan in loo ballan qaaday haddii ay samayso arrintaasoo tolkeedna ay ka ballaadhiso Daahir Calasow, Saxaaf weliba boyntiga weyn Daahir inaan la dareemin buu doonayaa. Saxaaf baa la doonayaa inay raaligelin publiga ay samayso. Waa gabadhii lahayd afka furatay dara, tuug baad tahay, lacag baad iga dhacday, kuma cafin doono, way noo tahay. Ya gabadhii Jabra iyo maska madow wiilkii Saki oo lala-yahay baryahan intuu realityga ogaaday baa la waayeyba wiilkii madaxweyne ya gabadhii intay labadaasi labada dhac kasoo kala mareen dhegta afka ay u saareen kulahaa ay kulahaayeen ku soco hebel hebel cay, annagaa kaa dambayna, ilaan dheeraa tahay. Anu waxaanaan arkay wuxuu iila egyahay social experiment, wax in dadka ku tusaale qaataan loo baahan yahay. Haye dadkii aniga daraad ilahaa gabadhina adeertaa baad kasoo horjeedaa, maxaan ku dhahay Daahir Calasow baa lacag ku siiyey, isma naqaana Daahir Calasow, wallahi inaanaan weligaana xataa isxidhin, wallahi inaanaan weligaana xataa anaan iswicin, laakiin gabadhan xaqiiqada laga durkinayo ayaan arkayay meesha loo wado iyo inay tan maanta ay imaanayso. Ugu dambeyn gabadhii Sundus ahayd, ugu dambeyn haddii ay daahdo caaway live soo galaysaa. Waa haddii ay daahdana weekendiga ayaa ugu dambeeyo live soo galaysaa, iyadoo weliba raali gelinaysa Saxaaf, Adna, Cadcad, Shaanshi, waxa weeyaan Busku Dhiiq, waxa weeyaan Leleefow, Ismaris, waxaasoo dhan iyadoo ammaanaysa cagihii Saxaaf iyo Cadnana soo dhunkatay ayay halkan imaanaysa, si publiga ayay inuu raali gelinaysaa. Daahir Calasowna adeera kule dadkii gabadhan ka waalayo hadda maxaad u tarteen gabadhan? Dadkii aniga daraadii haystayo ma i raali gelinaysaan hadda aniga oo xaqiiqada ma ogaateen? War fikirkiina commentiga soo qarna calaa shaytaan ku yaal. Aad iyo aad.